Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelaad caalamka naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa idaacaddeenii galabnimo Ubaxle Media 24. Axad weeye, waa 26-ka bisha afraad, sanadku waa 2026-ka. Halka aad nagala socotaana waa Ubaxle Media 24. Mawduuc yaro kooban ayaan halkan idinku soo qaadaya, daawadayaal, oo runtii u muhiim ah in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qofka Somaliland u soo baxa si weyn loo garab istaago. Marka ugu horreysa, waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xidhiidhka Caalamiga ah oo ugu horreeyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Cabdiraxmaan. Waxaan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo qaabilaadda quruxda badan ee aad u samayseen wiilka ee dhagoolaha ah ee talentkiisa adduunka kaga qayb galay, islamarkaana adduunkii oo dhan maanta ee caankiisu uu gaadhay. Sida aad u soo dhoweyseen, u dhiirigeliseen, aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Laakiin tegitaanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, mawduuc weyn oo in aad fahantaan iyo waxa uu idinkala hadlay aad fahantaan ayaa runtii tegitaankiisa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay khusaysay. Dad badan oo reer Somaliland ihina ay tabayeen in arrinkaasi wax lagala qabto. Hadalladiisa maanta waxaa ka mid ahaa in gacmo shisheeye ku jiraan oo caannimadiisii iyo magaciisii Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku faanayey la ducaducaynayo. Yaa ducaducaynaya weeye? Tan iyo intii aynu arkaynay in AC Milan ay soo dhigatay page-keeda, waxaa garab ordayey dad sheeganaya inankan Maxamed Ordaaye ee Somalilanderka ah. Dadkaas sheeganayey waxay ka soo jeedaan oo ay dhinac eryayeen dowladda dariskeenna ah ee fashilantay ee Soomaaliya, ee magac ay leedahay iyo milge ay leedahay iyo shakhsiyaad ay leedahay midna ku gaadhi weyday caalamka, balse mar walba jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta iyo karaamada dadka reer Somaliland dhinac cararta oo sheegata. Iyaga waxaan leenahay, ku fekera caqli kan ka duwan oo idiin tilmaami kara inaad kartidiinna iyo aqoontiinna ku meel martaan oo aad adduunka kaga qayb qaadataan, oo sharafa idinku leedihiin iyo magaca idinku leedihiin iyo shakhsiyaad idinka idin dhashay oo Soomaaliya u dhashay inaad adduunka kaga qayb gashaan raadsada. Tan iyo intii Soomaali ay noqotay dowlad ee aanu annagu dowladnimadayadii iyo Somalilandnimadayadii ula tagneen nidhi wax ka dhiga, qof reer Somaliland ah ayuunbaa wax idinka dhigayey. Intii aynu wada joognay ee aad dulmiga iyo dowlad xumada iyo maxaa la yidhaahdaa si walba noogu tacadideen, adkaysigeedaan lahayn, balse markaanu tashannay 35 sannadood ka hor, waxaa idiin ekayd inaad tiina raacataan. 35-kaa sannadood waxaad daba taagan tihiin qof reer Somaliland iyo qaranka Somaliland sheegashadiisa. Waxay idiin tarayso na ma jirto. Waxa idiin dhinto oo aad yacni inaad kari kari weydeen inaad idinku wax noqotaan unbay markhaati ka tahay. Xukuumadda Somaliland waxaan ku dhiirigelinaynaa inankaa adduunka caanka ka noqday ee calanka Somaliland iyo magaca Somaliland sare u qaaday ee Somalilandnimadiisa ay rabaan dad inay sheegtaan oo dowlado kale sheegtaan, inaad goob kasta iyo meeqaam kasta iyo meel kasta iyo dowlad kasta aad gaadhsiisaan inuu yahay Somalilander huwan calankiisii, qarankiisana ku faanaya. Intaa ayuu marti idinka yahay, intaa ayaanu idinku dhiirigelinaynaa. Kuwa sheeganayana waxaan leenahay iska ilaaba, ma sheegano oo waabanu ka khajilaa annagu qof Soomaaliya sheeganaya, sababtaa waxaanu ognahay wax uu noo dhimo mooyaane inaan wax noo kordhiya. Marka idinkana waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad laabta u sii daysaan waxaad tihiin, inaad laabta u sii daysaan inaad tihiin Soomaaliya, in cid walba idinka tashatay.
Inaad failure state tihiin, inaad u baahan tihiin inaad isi soo kabtaan oo idinku aad wax noqotaan, aydan qof Somalilandna lugta haysanin oo aydan sheeganin oo aydan dhinac cararin ayaan idinkeedu kula talinaynaa. Dadka reer Somalilandna waxaan leenahay, xuquuqdeenna shakhsiyanka ah iyo xuquuqdeenna qarannimaba aan ilaashano. Xukuumadduna waa ku mahadsantahay inankaa siday u dhiirigelisay. Isagana waxaan leenahay, hore u soco intii gaadhsiin karaysa. Waxaanu leenahay, waa ku garab taagannahay, waa kuu hiilinaynaa, waa kugu faraxsannahay. Somalilander inaad tahay baanu ognahay, so annaguna proud baanu kugu nahay. Adduunka inta ku qaadatay, maxaa la yidhahda, magacaagii iyo orodkaagii, talentkaagii aad la timi runtii kugu sii dhiiri gelisana, waxaan leenahay milgahaad leedahayna ha ku marsiiyaan, xuquuq waxaad ku leedahayna waa inaad ka heshaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Qof kasta Somalilander waxaan leenahay inankaa garab siiya, u hiiliya, garab istaaga, Somalilandnimadiisa caddeeya, dadka calamada kale iyo magaca kale la dhinac ordaya ka qabta. Xukuumadduna go'aamadaas ha ka qaadato. Adduunka iyo inta inankaa la soo xidhiidhay iyo inta magaciisa isticmaashay iyo inta talentkiisa isticmaashay uu wax u tarayba gaadhsiiya inuu Somalilander yahay, oo idinkoo magacii governmentka iyo dowladnimadii Somaliland ku hadlaaya gaadhsiiya kuu yahay, dalka uu yahay iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland isagu uu ku faanayo gaadhsiiya adduunka. Kuwaas sheeganayana iyagaa iska quusan doona, insha Allah. Intaasi ha u ahaato wejigabax iyo ninkii laftiisu ahaa Somalilanderka oo meel walba la soo taagan "I'm Somalilander, I'm not from Somalia, I'm not from Muqdisho" ayuu meel walba la taagan yahay. Iyana way dhinac ordayaan, waa dhinac yaacaya, oo calan aanu lahayn ayay marba meel la soo taagan yihiin, waa annaga. Waxaan leenahay, kuwo talent sameeya oo sharaf iyo karaamo idiin soo jiida samaysta oo yeesha intaad Somaliland daba ordaysaan. Intaa ayaan ka odhanayaa mawduuca gaabanna, daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Halkaa igala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Aad iyo aadna mar kale ayaan Maxamed Ordaaye ugu hambalyeynayaa iyo qof kasta oo magaca Somaliland iyo calanka Somalilandba meel dheer gaadhsiiyey.